Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam albararati alatqiyaa waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alam tara kayfa daraba allahu mathala طayibatan kashajaratin طayibatin asluhaa haabitun wafarcuhaa fi الsamaa tu'tii ukulahaa kula xiinin biidni rabbiha wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Wamahalu kalimatin khabiihatin kashajaratin khabiihatin ijtuhat min fawqi alardi maa lahaa min qaraar. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wafi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabi'sa alqaraar. Wajacaluu lilahi andaadan liyudiluu can sabiilih. Qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 24 ee ka mida suuratu Ibraahim. Waxaynu halkaa hore kusoo aragnay iyadoo Ilaahay uu ka soo warramay abaalmarinta ay helayaan dadkii xaqa ku soconayay iyo dadkii baadilka ku soconayay. Mid walba abaalmarinta ay la kulmayaan baa Ilaahay uu soo xusay. Welibana caalamka dambe ee caalamul aakhira waxa ay la kulmi doonaan. Halkanna Ilaahay waxa uu ku samaynayaa tusaale ay leeyihiin dadka xaqa iyo dadka baadil ku soconaya, ama kalimatu liimaan, kalimatu laa ilaaha ila allah wa kalimatu lkufr. Labadaasaa Ilaahay tusaale u samaynaya. Tusaalahaasina runtii marka Qur'aanku uu yeelayo ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka tusaale u bixinayo, waa hab ama hadyi fiican oo ummadda wax loogu sheego wey. Dadku isku wada mustawo maaha xagga aqoonta iyo xagga garaadka iyo xagga fahamka, way kala badaahad badan yihiin ama surcatulfahmi, degdegooda, degdega fahamkooda kala badan. Laakiin marka tusaalahan la siiyo ee loogu shabaha wixii loo sheegaya wax hortooda yaallaba oo ay u arkaan sidii wax indhahoodu hayaanay gacmaha saarayaan, ma ka shakiyayaan runtii. Mid wax akhriya mid aan wax akhriyina isku siibay u fahmayaan. Alam tara, miyaanad arkaynin qofka lala hadlayow, kayfa daraba allaahu mathalan, sida Ilaahay uu tusaale ugu sameeyey kalimatan tayiba, kelmad wanaagsan, taasoo ka shajaratin tayiba, geed wanaagsan la mid ah, asluhaa thaabit, geeddaa jiriddeedu dhulkay aada ugu sugantao xididadeedu waa aasan yihin, wa farcuhaa fi samaa, laamaheeduna kor bay u baxeenoo laydh walba way helaysaa. Tu'ti ukulahaa kulla xiin, waqti walba midhaheeday keenaysaa, biidni rabbiha, Ilaaheeda awooddiisa ayay ku keenaysaa. Wayadribu allahu alamhaal, tusaalayaasha Ilaahay wuu u yeelayaa linnaasi dadka, lacallahum yatadakkaruun, si ay markaa u waantoobaan. Wa mathalu kalimatin khabiifa, kelmadda gaalada ee liidata, ka shajaratin khabiifa, geed xun bay la mid tahay, ujtuhat min fawqi alard, dhulka guudkiisa sidaa looga rujiyey oo looga dulqaaday, maa lahaa min qaraar, wax sugnaanshiiyana ma leh. Ilaahay waxa uu leeyahy dadow dhegaysta, tusaale ayaan idiin yeelayaa. Tusaalahan kelimatu tawxiid geed baa Ilaahay uu ku shabahay. Kelmaddii kale ee gaalada shicaar u ah ee lagala hor yimaado iyadana waxa uu ku shabahay geed. Geedkaa markaa tawxiidka lagu shabahaya waa geed dadka dhexdooda iskaga badan, waa nakhiisha. Didibadeedu aad bay waasan yihiin, xididadeedu kor bay u baxsan yihiin laamaheedu. Midhaheeda waxa ay keenaysaa sanadkiiba intaasoo jeer, gaar ahaan geedkaa dee awoodda fiican leh. Marka kelimatu tawxiid Waxa beero asaasay rususha kuwii horreeyey baa Ilaahay uu ku soo diray. Dhidibadeedii way aasmeen oo ilaa qiyaamaha marna ka suuli maysa adduunyadan. Midhaheediina waa la cunaya, oo waa taa Ilaahay uu ka soo warramay midhaha laga goosanayo iyo qiimaha ay leeyihiin. Laamaheedu kor bay u baxsan yihiin oo curwatul wuthqa, mareegtii adkayd buu qofkii kelmaddan haystay cuskaday. Idan markaa halkaa waxaynu ka garanay camalka qofka muslimka ahi kelmaddan darteed inuu xididadiisu aasan yihiin oo dhulka uu sidaas ku leeyahy, korna wuu u baxaya. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Ilaahay xaggiisaa mar walba warbixin ahaan loogu gudbinaya oo camalkiina fii acla alciliyiin lagu qoraya. Ilaahay agtiisaa kolba loo gudbinaya camalkii. Kelmaddaasi waa kelmaddii qofka mu'minka ah ka soo baxaysa, kelimatu tawxiid. Ilaahay waxa uu leeyahay adduunyadoo dhan haddaan kafad saaro, kelmaddaana kafad saaro, way ka raajix noqonaysa. Caalamka oo dhan way ka raajix noqon lahayd kelmaddaasi haddii loo miisaamo. Macnahay ku fadhidaabaa weyn, addoonnimadan laftigeediibaa iyada ku imanaysa. Ilaahay xaqii uu lahaabaa qofku marka uu kelmaddaa qiro uu sugayaa, wax weyn bay kala saaraysa. Dadna waatuu ku kala baxay. Kelmaddan kelimatulkufri ah, ereygu ku gaaloobaya qofku ha ahaado dimuqraadiyad iyo shuuciyad iyo mabaadidan ka hor imanaysa xaq ee had iyo jeer halkii laa ilaaha ila allahu laga odhan lahaa iyada laga isticmaalayo, kuwayaalaha ha noqoto. Kelimatulkufr waa waxaa dadku ay ku gaaloobayaan, mabda ay raacaan ha ahaato, maqaal ay yidhaahdaan ha ahaato, mawqif ay istaagaan ha ahaado, waa waxaa dadku ay ku gaaloobayaan. Geed baa isagana Ilaahay uu ku shabahay. Geedkani waa geed xun buu Ilaahay, dayib maaha oo geed wanaagsan maaha, salna ma leh, xididda ma leh, kor u baxana dee iskaba daaba, midhana ma leh. Waxa isagana culimmadu ay ku shabaheen bahashaa la ydhaha gowracatada, xididda maloo qofku hadduu madaxa qabto wuu fujinaya, marka aad jebisana dee qarmuun baa ka soo baxayo, gacantaadi way uraysa, lamana cuno, dee gebigeeduba midho iyo wax kor u baxayana ma leh. Tusaalahan Qur-aanku uu sameeyeyna nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa ayaa laga dugsanayaa, oo magacaabidda dhirtaa la magacaabayo xadiidka nebiga ka soo qaadanayaan mufasiriinta. Imtixaan buu asxaabta maalin nebigu ka qaado, waxau ihi bal waxaa iga warantaan geed la mida qofka muslimka ah oo kaloon meel laga tuuro lahayn. Fa waqaca annaasu fii shajari albawaadi, dadku waxay ku dhaceen, macnaa ay aada uga faalleeyeen, faallo uga bixiyeen dhirta ka baxda baadiyaha, waa geedka, waa geedka. Markay garan waayeen ayaa dabeed nebigu yihi war waa nakhiishan agtiina ka taagan. Cabdilaahi bnu Cumar baa waxa uu lahaa qalbigaygay ku dhacday intaanu nebigu sheegin, markaa inaan sheego waan ka xishoodo, dee aabbahay Cumar iyo Abuubakar Sidiiq iyo asxaabtii waaweyneedoo fadhida ayaan arkoo markaasaan iska aamusay buuri. Inkastoona Cumar ku raacsanay inuu lahaa waxaan aada u jeclaan lahaa inaad sheegta buuri. Waxaa haddaba halkaa aad ka arkaysaa qofka xaq wadaa isma bedbedelo, ilaan xididadiisiibaa waasane, maanta iyo berri iyo saa dambeba meel loogu soo hagaagaa buu leeyahy. Mowqifkiisa wuu cadya, maqaaladiiyo wuxuu dadka u sheegayay ahdaaftiisu waa kuwa muuqda, laakiin qofkan baadilka wadaa waxa weeye mid isgedgediyayo maalinba wax gaara loogu imanayo. Ilaahay waxau uhi yuthabitu llaahu, rabbi waa sugayaa, aladiina aamanuu, dadkii isaga rumeeyey, bilqowli Thaabit, ereygii sugnaabuu ku sugayaa, fi lxayaati addunya wa fi laakhira, adduunyada iyo aakhiraba. Wayudilu llaahu, Ilaahay wuu luminayaa, aldaalimiina, dulmi falayaasha. Wayafcalu llaahu, Ilaahay waxa uu samaynayaa, maa yashaau, waxa uu doono. Halkan Ilaahay waxa uu ku xusay qowlkan haabitka ah ee dadka mu'miniintii ay ku sugan yihiin, ee adduunyada inay ku sugmayaan, qabrigana inay ku sugmayaan, qiyaamahana inay ku sugmayaan, ilaa ay jannada ku sugmaan. Markaa qofkii mu'minkahaa sidii uu ugu adkaa xaqiisa ee sumuud uu ugu lahaa ee kelimatu tawxiid uu haystay ee uu ugu camal falayay, waxay keenaysay faraysana uu fulinayay, markuu qabriga galo ee su-aasha la weydiiyo, Ilaahay waxa uu leeyahy waa ku sugayaa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, labadaba. Qofka daalimkaana Ilaahay wuu luminayaa, oo dee wixii uu raacayay dabayluhu wadeen unbuu la lumayaa, waxba kuma dhawaaqi karo. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, cidima su-aalayso. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wuxuu sameeyey isaga lama weydiiye, bani aadamkaa la weydiiyaa wixii ay sameeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayay qabriga iyo dee arrimaha lagala kulmayo. Maalin maalmaha ka mida qabri la aasay buu dul fadhiyay oo uu ku gujinayay markaa usha.
Dabadeeduu dhulka ku garaacayay isagoo aada u fikiraya. Mar dambuu madaxa kor u soo qaaday, waxa uu lahaa: Ilaahay waxa aa ka magan gashaan cadaabalqabriga. Markaasuu dabeed ka sheekeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka marka qabrigaa la dhigay laga tago waxa uu la kulmayo iyo malaa'igta u imanaysa iyo ereyada uu ku jawaabayo. Qofka mu'minkaana inay hortiisa ku qoran yihin baa la moodaa sidaa cadcad ee degan ee hadalkiisa ugu jawaabayo. Qofkan kaafirka ama gaalka ah ee munaafiqa ana isaguna waxa uu warkiisu ka bilaabmaya haah haah, wax alla waxaan garanayaa ma jiro, macnaha dirgan waayey buu qaadayaa. Markaas sidaasay runtii sawirkaasu ka bixinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana meel runtii geedi loo yahay oo insaanku marnaba aanu gafaynin inuu soo maro. Alam tara, miyaanad arkaynin qofka lala hadlayo, ila aladiina kuwii baddaluu nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii waxay ku doorsadeen kufran gaalnimo, wa axalluu qowmahum, qolyahoodiina waxay dejiyeen daara albawaar, hoygii halaagga, jahannama naarta laydhaa bay dhex dhigeen tolkood. Yaslawnahaa, way gelayaan naartaa, waa bi'sa alqaraar, meel lagu sugmana iyadaa u xumaatay. Wa jacaluu lilaah, Ilaahay waxay u yeeleen andaada, dar ay la caabudaan, liyudiluu can sabiili, si ay dadka jidkiisa xaqa uga duwaan. Qul tamatacuu, iska raaxaysto adduunyada jooga, fariintaa gaadhsii, fa inna masiirakum ila annaar, meesha hoyga idiin ahi waa naar iyo halkaa laga warramayo. Aayaddu sabab bay lahaydoo waxa ay ku soo degtay nimankii Quraysheed ee Maka deganaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu u keenay nicmadan waxyiga, nicmadan islaamnimada, intay halkaa iska dhigeen ay jeeriga ku duugeen, gaalnimo ugu baaqay tolkood, ku adkaystana yidhi, nebigana sidaa ku mastaafuriyey, dabeetana ku soo weerar tegay Beder lagu laayay. Markaa tolkoodaa ay Beder keeneen ee halkaa ku go'ay ee gaalnimadaa ku halaagsamay, nicmadii intay weydaariyeen ayay gaalnimo u xambaariyeen. Sababtu taasay ahayd. Laakiin xukumka aayadda marka la eego dee caam buu noqonaya, oo dad kasta oo nidaamkan islaamka iyo nicmadiisa intay ka tagaan qaato wax kale oo ka soo horjeedoon Ilaahay raalli ka ahayn, ama nidaam kale oo la qaato bani aadamku sameeyey ha ahaato, ama waxyaabo kale oo halkii islaamka laga raaci lahaa lagu bedeshaba ha ahaatee, dee wuxuunay noqonayaan taa Ilaahay uu ka warramaya. Marka qofka markaa walaalihiisa kale tol u ahayna, sidaynu dee halkan ka faa'iidaysanayno, waa qofka tolkiisa ku badbaadiya islaamka ee kaga badbaadiya gaalnimo iyo xumaan ay ku halaagsami lahaayeen. Ila Ilaahay kuwan waxa uu ku eedeeyey tolkoodii ay ahayd inay tolnimo ku badbaadiyaan oo islaamnimada ay ku hanuuniyaan inay markaa halaageen, inaanay tol u ahaynba halkaa ka cad kolka. Haddii aynu markaa u fikirayno qaraabo inaynu xidhiidhinayno ama tol iyo wanaag inaynu ku wada soconno, midhka saxda ahi waxa weeye manhajkaa Ilaahay uu raalliga ka yahay lagu walaaloobo, laguna wada socdo, ummaddana markaa lagu soo dabaalo. Ila Ilaahay wuxuu kuwan ku ceebeeyey waaxalluu qowmahum daara albawaar, xigtadoodii bay daarulbawaar dejiyeen. Iyoynaan isugu horseedin markaa daarulbawaar qabyaalad lagu dhintay iyo maslaxo yaroo aan macno lahayn oo lagu dhinto oo lagu halaagsamay. Iyo ummaddu hadday waxaa ku rogmato, dee taa Ilaahay uu ka warramayay noqonaysaa runtii. Nebigana calayhi salaatu wasalaam iyo qofka mu'minkaaba markuu Ilaahay la hadlaya waxau lahaa: wa andir cashiirataka alaqrabiin, xigtada kuu dhow u dig oo naar ka badbaadi. Quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiinaba ka badbaadiya buu Ilaahay leeyahy naar. Inta waxaan aynu arkayno halkudhigu yahay ama dadku isku kaashanayo ama la isugu baaqayo ama danta reer hebel lagu sheegayana ma noqonayso runtii wax dadku ay ku badbaadayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay dadkaasi waxay ku halaagsameen Ilaahay bay nid u sameeyeen, waxay la caabudaan halkii Ilaahay laga adeeci lahaa ama isaga addoon loo noqon lahaa, wax kale addoommo u yihiin, balaayooyin kale, ama shaydaan ha la yidhaahdo ama maal ha la yidhahdo ama adduunye ha la yidhaahdo amaba qabyaalad ha la yidhaahdo, ilaa intuba nid way noqon karaane. Shuruucday cid kale ka qaadanayeen, akhlaaqiyaadkay cid kale ka qaadanayeen, adduunyadan xoogaa jooga dha, fa ina masiirakum ila annaar. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naartaa inaga badbaadiyo, jannadiisana inagu waariyo. Ibraahim Ilaahay baa wuxuu soo xusayey laba qaybood oo bani aadamku uu yahay oo nicmada uu bixiyey bay dadka ku qaybsameen.
Qolo inay gaalnimo ku bedesheen baa Ilaahay uu soo xusay, oo markii nidaamkan islaamka Ilaahay u keenay jaahiliyad iyo xumaan inay ku doorsadeen. Qaybtii kale oo bani aadamka ka mid oo nicmada ku mahadnaqay oo iyagu dadkii mu'miniinta ahaaya ayaa halkan Ilaahay uu ku xusaya. Qul waxaad tidhaahdaa licibaadii addoommahayga Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa aladiina addoommahaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyey, yuqiimu salaata salaada ha oogeen, wayunfiquu ha bixiyeen, mimaa rasaqnaahum waxaanu nicmo ku arsaaqnayna waxa ka bixiyeen, siran wa calaaniya si muuqata iyo si hoosa labadaba, min qabli an ya'tiya yawmun maalin intaanu imanin ka hor, maalinkaasoo laa baycun fiihi wax la kala iibsanaya aanu jirin, walaa khilaalun saaxiibtinimo soconaysaana aanay jirin. Fariintan gaadhsii Nebi Maxamed oo addoommaha ku mahadnaqay iyagu nicmada Ilaahay. Nicmadaasina waa nicmada risaaladda rasuulka, nicmada waxyiga ayay ku mahadnaqeenoo inay aqbaleenna waxaa ka jawaabaysa aladiina aamanuu, waabay rumeeyeenba. Fariintan sideeda ugu gudbi. Fariintani waxa ay sheegaysaa Ilaahay oo u laqimaya u tilmaamaya nicmada uu siiye shukrigeedii, oo salaadan iyo waxbixintan la sheegaya labaduba waxay ka turjumayaan mahadnaqa ay ku mahadnaqayaan nicmada Ilaahay. Oo salaadu waxay ka dhigan tahay qofkii oo nicmadii Rabbi ku mahadnaqaya, sida markuu sabir doonayaba iyada u kaashado, kolka shukrigana waa la kaashadaa. Salaadu waxay tahay islaax mid u samaynaysa qofka oo jidhkiisa iyo ruuxdiisa iyo arrimihiisoo dhan wanaajinaysa. Waxbixintuna waxay tahay mid xidhiidhka bulshada iyo isu keenidooda wanaajinaysa. Markaa ummaddii haddii ay qof ahaan iyo bulsho ahaanba u wanaagsanaato, dad wanaagsan baa soo baxaya guud ahaantoodba. Markaa salaada si gaara waxaa Ilaahay ugu xusayaa dhowr meelood baa casharka uu kusoo celin doonaa. Waxaa Ilaahay uu xusaya waa arrin dad oo dhammi uu ku kala baxay oo bani aadamka qaybo badan oo ka mid ihi ay ku fashilmeen. Ciddii markaa fulinteeda si wanaagsan u ilaalisaana ila habeen iyo maalinba way soo noqnoqonaysaae waa qof addoonnimada ogol. Waxna ha ka bixiyeen mimaa rasaqnaahum siran wa calaaniya, wixii aanu siinay waxa ka bixiyeen. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay horta waxaa ay hayaane adduuna anaa siiyey, waa qodob. Marhka kale waa shay aanan lahayn wada bixiya, ee mintaasi siday tusinayso min bacdi maa rasaqnaahum, wixii aanu idin siinay qaarkii. Qofkana haddii mathal waxaad u dhiibato aad tidhaahdo bixi oo uu idhaahdo diiday, dee waxaa la iska ogyahay oo qof waliba uu ku naqayaa garta inuu gafsan yahay. Sirtan iyo runtii calaaniyada marbay karaamada ka wax la siinaya iyo karaamada ka wax bixinayaaba ku jiraan in sadaqadii hoos loo dhigo, oo marka dareen imanayo ama qofkani mana sheegashiya waxaas inay soo galaan ay imanayso in qofkii hoos loogu dhigo weeye. Marka hebelkan isagaa laga shakisan yahay waajibkiisiiyo laleeyahy malaha sekada ma bixiyo, malaha shayga faradkee laga doonaya ma bixiyo, kolkaana inuu si muuqaala u bixiyo weeye. Guud ahaanba sadaqadii qofkani waxa uu u siraynaya dee wuxuu dareensan yahay inuu isagu u baahan yahay, oo bedri iyo shinni buu sidaa. Qofkan mathal wax bixinayaa shinni buu sitaa, beertuu ku beeri lahaana wuu raadinaya, miskiinkiibaa ku caawinaya beertuu ku beeri lahaa, wuxuu leeyahay gacantaydan weeyaana ku beer. Dabeedna sidaasuu miskiinkii gacanta ugu saaraya, waaba halkay ku midho dhalaysayba sadaqadii. Waxaan aad doonayso haddii inuu ballaadho aad doonayso, beer baa lagu beeraa si uu wax u baxo. Markaa miskiinkan la siiyey buu gacantiisa ku beermaya. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamayaa inaynu haysano jaanis kayd in lasii dhigto ayaa Ilaahay uu sii tilmaamaya. Ilaa haddii abaari soo socoto iyo wakhti dambo intaaj iyo wax soo saar aanu jirin hadduu soo socdo, waxaa lasii dhigtaa kayd. Markaa kaydkiibaa Ilaahay uu leeyahay sii dhigta oo akawnkii bangiga sii buuxsada. Waa goormaa laga degdegayaa? Min qabli an yaatiya yawm, maalinkaasi intaanu iman. Maalinkan buu Ilaahay leeyahay ma jiro wax la kala iibsanayo. Wixii tijaaradda la odhan jiray dakhliga uu ka soo geli jiray wuu hadhay. Mucaamalo kale oo qofka wax lagu siiya iyo saaxiibtinimana oo khilaalka lagu tilmaamayo iyana ma jirto. Idan markaa qofku waa hantii wixii hore ugu yaalay ayuunbuu isticmaalaya. Dabeed Ilaahay wuxuu haddaba aayaadkan soo socda ku xusayaa nicmooyinkii aakhiro markuu soo tilmaamo, cibaadaadka iyo iimaanka iyo camalka saalixa ah, nicmada adduunyada uu siiyey ummadda ee uu ku galladay ay qirayaan haddana shukrinaqeeda laga laayahay ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay.
Allahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulku abuuray, wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena biyuu ka soo dejiyey, fa akhraja bihi min athamaraat, midho oo dhan buu ku soo saaray biyaha, risqan lakum, iyadoo quud iyo raashinidiina, wasakhara lakum alfulk, doonyaha iyo maraakiibtu idiin sahlay badda gooshaya, litajriya fi lbaxr biamri, si ay badda u mishaaxdo iyada oo amarkiisa iyo awoodda Ilaahay ku soconaysa. Wasakhara lakum alanhaar, webiyaashan qulqulaya ee wax ku beeranaysaan buu idiin sahlay oo aan gurayna durduraya. Wasakhara lakum ashams waalqamar, qoraxdii iyo dayaxiina wuu idiin sahlay, daa'ibayni, iyagoo soconaya. Wasakhara lakum alleyla waannahaar, wuxuu idiin sahlay habeenkii iyo maalinkii oo midna shaqaysanaysaan midna nasanaysaan. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuh, wax kasta oo weydiisateen iyo waxaydaan weydiisanba. Wain tacudduu nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa haddii aa tirisaan dadow, laa tuxsuuhaa, ma koobi karaysaan. Ina alinsaana, noocan bani aadamka la idhaahdaa, la daluumun, mid gar daran weeye, kafaarun, oo asturid badan nicmada Ilaahay. Saddexdan aayadood waxaa Ilaahay uu ku sheegay arrimo badan. Arrimahaasi waa nicmadan adduunyada aynu haysanno, haddii ay tahay abuurka uu caalamkan inoo abuuray si aynu u camirno dhexdiisa, iyo biyaha uu soo shubay, midhaha uu soo bixiyey, midhaha waxaynu ku iibgeynayno maraakiibtiiyo wixii la mid ahaa, midhaha wixii lagu beerayo biyihii dhulka ka soconaya, cadceeddii ay ku soo baxayeen ee la iftiinsanayay. Nicmadii Ilaahay baa saa Rabbi u tilmaamaya. Sidaa darteed baad arkaysaa afar jeer iyadoo Ilaahay uu soo celiyey labada aayadood, wasakhara lakum, wasakhara lakum. Ereygan runtii wuu isa sii adkaynaya. Waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa galladda Ilaahay addoommaha uu siiyey inayba aada u fara badan tahayba. Markaa midhahan baa Ilaahay uu biyahan uu kusoo dejiye ku beeraya iyadoo arsaaqadii noo ah, oo runtii aynu arkaynaa marka roob la waayo dal kastoo sheeganaya inuu horu maray inuu ku dacweeyo uun midhihiibaa maanta sanadkan ka xumaado, abaar baa ka jirta. Midka kale, waxyaabaha ka soconaya caalamka ee Ilaahay uu tilmaamayo, meerayaasha madarka da'aya, dadku waxay ku sameeyaan diraasad. Dadka yidhaa horaan u marnay diraasad bay ku sameeyaan, dabeetana arrimahooda waxbay ka egeegaan, wuxuunay sheegaan shaygaas inuu caynkaa noqdo, kaa kalena caadiyan inuu sidaa yahay, laakiin dee wax faragelinaho ay ku yeelan karaan baan jirin. Wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamri. Markaa doonidani amar Ilaahay bay ku socotaa badda dhexdeeda, oo haddii qolo waliba meeshooda ku eegaanayso dee wax isdhaafsigii baa dhiman lahaa, waxna dadku ma iibgeyn kareen. Maraakiibta iyo doonyaha badda dhexdeeda soconaya ayuu Ilaahay u sahlay. Waxaaba imika dhacda magaalooyinba in laga dhigto maraakiibta laftigooda, amaba badda dhexdeediibaa laga dhigto magaalooyin. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala taa sahlay. Webiyadan bal dhagaxaanta hoostooda kasoo burqanaya eeg een kala go'ayn, qoraxda iyo dayaxa siyaabuhu u sahlay waxbaynu ka garan karnaa. Wax badan aynaan garanayna waa jiraa. Waxaynu ka garan karnaa inay dadka u iftiiminayaan. Waxaynu ka garan karnaa sanadkii iyo bishii iyo habeenkii iyo maalinkii in lagu tirinayo. Waxaynu ka fahmi karaynaa qoraxdii iyo dayaxii waxyaabaha loo abuuraynu arkayno in runtii quwo iyo dheef ay ka kasbanayaan waxyaabaha midhaha ee soo baxaya ay ku baxayaan, waxyaabahaynu ka garan karayno. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay inuu ku dilayo xasharaadka iyo jaraafiimta, oo haddii aanay jiri lahayn waxaasi ay fara badan lahaayeen. Haddaba intaan aynaan ka garanayn baa badan. Ilaahay baa waxa uu leeyay labadaasi way soconayaan. Mishiin kastoo wareega iyo wax kastoo wareega waxaa la yaqaanaa inuu nasin u baahan yahay iyo isbeddel iyo ribaydhin, midna male. Habeenkii iyo maalinkii mar waa shaqaysanaysaan, marna waa nasanaysaan. Waxaa Ilaahay uu ka dhigay khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Qofka inuu waantoobo doonaya ama mahadnaqa way isu bedelayaan. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Cibaadada habeenkiibaa sii deganaansho badan baa Ilaahay u leeyahay. Wax kastoo Ilaahay weydiisateen wuu idin siiyey, waxaynaan weydiisan baaba badanba, laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa waxaynu weydiisanay, dee kaasi uu insaankii dareemaya inuu ugu daran yahay, laakiin intuu ina siiyey inaan weydiisan baa badan. Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey nicmada Ilaahay haddaad tirisaan ma koobaysaan. Waa run, Bal carabkaagoo keliya ka soo qaad nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey, midaad cunayso iyo midaad cabbayso iyo mid jidhkaaga ka muuqanaya iyo waxyaabaha dabiiciga ah ee lagu hayo caalamkan, hadday hawo tahay, hadday biyo tahay, haddii ay manaafic kala tahay, wax la tirin kara way ka weyn. Carabkaagaasoo awooddii dhadhanka, awooddii hadalka iyo runtii waxyaabaha faraha badan ee jidhka kaleba ku jira ma koobi karaysaan buu Ilaahay. Haddaba nicmooyinkanoo sidan u muuqda, Ilaahay waxa uu leeyahy insaankii waa gardarro badan yo waa daluum. Ilaahay xaquu lahaa bixin maayo, kafaar weeyo, wuxuu isku dayayaa inuu asturo. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba nicmada Ilaahay wuxuu inoo jidaynaya inaynu ku mahadnaqdo. Markaasaa wuxuu xadiid saxiixa ku yidhi oo ku ducaysan jiray, xadiidka Bukhaari ku sugan: "Allaahuma laka alxamdu hayra makfay walaa muudacin walaa mustagnan canhu rabbana." Ilaahay oo adigaa mahadle, adigoon ahayn mid laga kaaftoomayo, mid laga tegayo, mid laga maarmayaba aan ahayn. Rususha Ilaahay inay nicmooyinka ku mahadnaqi jirtay baa Ilaahay uu xusayaa. Nabiyullaahi Ibraahim baa haddaba Rabbi Ilaahay halkan uu ku xusayaa isagana qisadiisa, iyadoo ku mahadnaqay nicmada Ilaahay siiyey. Waid waqti xus qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa yidhi: "Rabbi Ilaahaygiiyow, ijcal haada albalada aaminan, xaramkan waxaad ka yeeshaa mid aamina. Wajnubnii wa baniy, aniga iyo inamadaydana waxaad naga dheeraysaa an nacbud alasnaam, sanamyada inaanu caabudno naga dheeree. Rabbi inahunna adlalna kathiira, Ilaahayow waxay lumiyeen sanamyadaas in badan oo minannaasi dadka ka mid ah. Faman tabicanii fa innahu minii, kay raacaa wuxuu iga mid yahay aniga, dariiqadaydiina waa hayaa. Waman casaanii fa innaka gafuurun raxiim, kay diidana dee adigu gafuur raxiim baato, waad u dhaafi kartaa dembiga." Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ka mid ahaa, waa Khaliiluraxmaan, aabbihii ambiyada weeyaan. Waa nebi runtii calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed Ilaahay uhi ku dayo millata Ibraahiima raac. Nebiguna waxa Ilaahay ku soo saaray diintiisa uu noolaynayo dee islaamnimada ahayd oo dadku qalloociyeen. Wuxuu u ducaynayaa xaramka, wuxuu leeyahy: "Ilaahay waxaad ka yeeshaa mid aamina, aniga iyo ubadkaygana Ilaahay caqiidada noo hagaaji," buu leeyahay. Waa camal walba asaaskiise. Waxaan Ilaahay kaa magan gelayaa kuwa inaanu caabudno. In badan oo ummadda ka mid ihi way ku lumeen. Ilaahay oo cidda waddadaydaa martay ee caqiidadaa fiican igu raacda anuu iga mid yahay, kay caasiyana dee cadaabku odhan maayee, adigu waxaa tahay mid dembiga dhaafoo naxariistee, dee waad u dhaafi kartaa, sidaasuu leeyahay. Qisadan waxa ay ahayd qisadii Nebi Ibraahim oo qisada suuradda loogu magac daray takhliidan lima'aathirih alxamiida, waxyaabaha Ilaahay u doortu ku galladay, iyada oo Ilaahay uu waarinayo, wax dhaxalgalana uu ka dhigayo darteed baa qisada loogu magacaabay. Nebi Ibraahim markaa wuxuu u ducaynayay xaramka, wuxuu Ilaahay ka magan gelayay sanamyaashan iyo waxaan jaahiliyaddu ay ku lumeen in isaga iyo ubadkiisu ay caabudaan buu Ilaahay ka magan gelayay. Ilaahay iga badbaadi buu lahaa. Markaa wakhtigani waxa uu ahaa wakhtigii uu yimid aabbihii iyobuu ka soo haajiray reerkooda kadib markii ay rumayn waayeen Ilaahay. "Innii muhaajirun ilaa Rabbii" buu. Dabeetana waxaa la socotay xaaskiisii Haajara iyo inankeedii Nebi Ismaaciil oo mujo ah oo kolkaa yar. Halkaa iminka Kacbadu ay ka dhisan tahay buu dhigay agteeda. Wuxuu u siday qarbad biyaha iyo qarbad timirah. Intaa kadibna wuu iska laabtay oo waa ka noqday. Isagoo sii socda ayay tidhi: "Ma Ilaahay baa caynkaa ku amray?" "Haa," buu idhi, oo Ilaahay baa sidaa amray. "Ima dayacaya," buu idhi. Haddaba Ilaahay, ayay tidhi, Ilaahay haddaba kol hadduu sidaa ku amray nama dayacayo. Nebi Ibraahim waxa uu istaagay dabeed buurahan dhaadheere ku wareegsan Maka mid ka mida buu dusha ka fuulay, isagoo xaggooda soo eegaya, gacmahana Ilaahay kor u qaadayo, dee u baryayo oo kor u haya, iyaduna aanay arkaynin. Markaa ducada aayaddan 37aad ee Suuratu Ibraahim ay sheegaysu ku ducaysanayay. Markaa waxa uu lahaa: "Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarc." Ilaahay, ubadkaygii waxaan dhigay halkaa, waa dooxaa cidlada ah ee aan lahayn wax zarac ah iyo wax ka baxaya midnaba. Ilaahay oo Kacbadaada agteedii baan dhigay si ay halkaa ugu cibaadaystaan oo bani aadamkuna ugu wada yimaado. Arsaaqadoo dhanna Ilaahay iyo midhahana halkaa kusoo ururi si ay kugu mahadnaqaan. Ducadaa dheer buu ku duceeyey. Marka sidaasuu kaga tegey. Dabeedna waxaa ka dhammaaday qarbadkii biyaha ahaa iyo kii timirta ahaabaa ka dhammaaday islaantii Aajare la odhan jiray.
Inankeedii oo gaajoonaya kolkay aragtay ayay dabeetana meelaha u ororday, aagguna waa cidla. Waxay bayna Safaa walmarwa, labadan buurooda iminka dhexdooda la ordo marka xajka ama cumrada ee la yidhaahdo sacyiga, ayay markaa labadaa dhexdooda oroday. Cidba way weyday. Sacyigu halka uu ka yimid ee marka xajka camalkaa la gudanaya sababta la ordayaana waa halkaa orodkeedaasu ka socdaa. Islaanta aynoo hooye ahay darteed waxay maqashay markaa sanqadh iyadoo buuraha mid ka mida ku taagan. Halkii inankeedu joogay bay sanqadh ka maqasho, way soo cararto, way timid. Ceel ama riig la yaab leh oo ilaa qiyaamaha durduraya oo malakul Jibriilu halkaa ka dilaaciyey ayaa halkaa ka heshay. Waa ceelkan Zamzamka ah. Dabeedna laxajeclo badan baa u haysay biyaha, haraad badanina waa soo maray. Biyiyo butaacaya markii ay aragtay ayay dar u samaysay, dar oo ciiddii ay ku boobtay ku joojisay. Sidaa darteed buu Nebi Maxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam, islaantaa inoo hooye ah haddii ay biyaha iska dayn lahayd ha socdeene, il caalamka oo dhan durduraysa ayay noqon lahaayeen, laakiin lexajecladii hayse awgeed bay sidaa u joojisay. Biyii waa kuwa ilaa maanta butaacaya, barakadooduna ay badan tahay. Qolo reer Jurhum la yidhaahdo ayaa u yimi, kuwiibaa halkii degay. Dabeedna Nebi Ismaaciil baa ka guursaday calayhi salaam. Xaaskii hore ayuu furay, taladii Nebi Ibraahim ku furay. Markii dambe ayuu haddana mid labaad guursaday. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxay isarkeen iyada oo dee laba xaasuu marayo. Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu Nebi Ibraahim u yimi. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka inuu Ilaahay u ilaalinayo ehelkiisa iyo adduunkiisa iyo ubadkiisa intaba, haddii Ilaahay dartii u halgamaya iyo hilimaadka xaqa, inkasta oo dee mas-uuliyadda la ilaalinayo oo aan la dayacaynin dadkan, haddana tawakulka inuu qofku yeesho oo carqaladaanu kaga noqonin ehelku xaqa uu gudbinayo waa midh muhiima runtii. Markaa wakhtiga uu Nebi Ibraahim sidan u ducaynayay taasay ahayd: rabbanaa ilaahayagiyow innii askantu, waxaan anigu dejiyey, min durriyatii ubadkayga qaarkood, biwaadin meel dooxa oo halkaa Maka, hayri dii zarcin, wax nabaadahoo ka baxana aan lahayn, cinda beytika almuxaram, kacbadaada halkaa aanu ka dhisi doonaan dhigay. Markaa kacbaduba may ahayn meesha. Rabbanaa ilaahayagiyow liyuqiimuu asalaa, si ay cibaadada halkaa xaramka ugu oogaan darteed baan u dejiyey. Oo markaa salaadan wuxuu u xusayaa dee arrin la yaab labay leedahay. Fajcal af'idatan min annaas, quluubta dadka waxa aad ka yeeshaa tahwii ilayhim, mid u soo hilowda oo soo jeclaata xaramkan inay timaado iyo dadka degan u timaado. Warsuqhum min athamaraat, midho oo dhanna Ilaahay ku galab oo ku arsaaq dadka halkan degan, lacallahum yashkuruun, si ay kugu mahadnaqaan. Waa duca nebi oo la aqbalayo. Ubadkayga Ilaahay adaan kuu cabanaya halkaasaan dejiyey buuli. Meeshuna markaa iska bannaan bay ahayd oo duufaankii wakhtigii Nebi Nuux baa wada burburiyey meel walba. Kacbaduna may dhisnaynba kolkaa, makina meesha may ahayn, carriguba bannaan buu ahaa. Samsamkanna dee wakhtigaasaa loo jeexay oo malagu u jeexay Ismaaciil iyo hooyadii. Dabadeed halkaa waxa uu ugu ducaynayaa, Ilaahay waxaan doonayaa buuhi cibaadada inay ku gutaan halkaa xaramka. Dee waa fadligeedu waa badan yahay salaada xaramka lagu tukado, maxaad ka taqaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam kolka uu sheegayey 100,000 oo salaadood bay la ajri tahay buui oo masaajidada kale lagu tukado. Intee oo cishaa tukan kartaa 100,000 oo salaadood? Liyuqiimu salaa, xikmadda ay ku fadhidaa waa ta. Waxa uu ku duceeyey duca Nebi Ibraahim loo aqbalay ilaa qiyaamahana aynu arkayno. Quluubta dadka caalamka ku nool Ilaahay ou ku soo xidh buu leeyahy kacbadan, oo mar walba ha ku fikirto, ha u soo hilowdo. Sidaa darteed baa qofka xaj ku taga ama cumro ku taga mar walba wuxuu jeclaysanayaa inuu ku noqdo oo uu ku laabto. Waxa weeye meel ummaddii islaamka ahayd oo dhammi ay isugu imanayso. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Dadka xajka ugu baaq oo shirweynaha islaamiga in la yaab kale qabanqaabiyihiisa noqon Nebi Ibraahimow, waxay ku iman doonaan jiha kasta oo caalamka fog bay ka iman doonaan, iyagoo gaadiidkoodu uu soo daalay manaaficdaa iyo dheefahaa si ay ugu xaadiraan. Midho oo dhanna Ilaahay oo ku arsaaq buu. Sidaa darteed baa rixlata shitaa'i wasayf, gugii iyo jiilaalkiiba waxay u safrayeen Yaman iyo Shaam Quraysh. Markii dambe ee dee caalamku sidaan isugu furmayna waabaynu arkaynaa waxaa nicmo taalla. Ilaahay ha ku mahadnaqeen.
Ilaahayna waa ugu gallad sheegto, waxa uu lahaa: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay risqan min ladunna. Miyaanay arkayn dadka meesha ku nool inaanu dejinnay xaram aamina, midho oo dhanna la keenayo, arsaaqadaanu siinay iyadoo ah? Rabbanaa, ilaahayagiyow, innaka adigu taclamu maa nukhfii wamaa nuclin, waxaad ogaanaysaa waxaanu qarinayno iyo waxaanu muujinayno labadaba. Nebi Ibraahim ducadiisii Ilaahay uu ka warramayay dhexalgalka ahayd weeye. Wamaa yakhfaa cala Allahi min shay, Ilaahay waxba kagama qarsoomaan, fi lardi walaa fi samaa, dhulkiiyo cirka midnaba. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baale buu leeyay Nebi Ibraahim. Aladii wahaba lii, Ilaahay ii hibeeyey baa mahadle, cala alkibar, maca alkibar, anigoo weynba, Ismaaciila wa Isxaaq labadaa nebi ii hibeeyey ee ubad iiga dhigay. Ina Rabbii la samiicu ducaa, Ilaahaygu ducada mid maqlo oo aqbalo wey. Ducadiisan qaaligaa arrintii qofka mu'minka ahi hadduu ku ducaysto sunno wanaagsanoo rususha uu ku dayanaya ay tahay baa Ilaahay uu halkan ku xusay. Nebigani waxa uu sababaynaya arrimihiisa xikmadda uu Ilaahay ula cabanayo, asraartiisa ugu sheeganayo ayuu sababeeyo. Waxau ihi: dee Ilaahayow, waxaad og tahay waxaan qarinaya iyo waxaanu muujinayna intaba. Arrimahan haddaba aan iminka kuu sheegaya wax jira inay yihiin oo xaqaa'iqa, dee Ilaahayow waad ogsoontahay. Markaa cid la baryo oo gacma la hoos dhigto oo ku garowdo oo ku siisa, Ilaahay baa ugu nicmole subxaanahu wa tacaala. Cilmigaagu aad buu u xeer dheeriyo, cir iyo dhultoona waxba kaagama qarsoona buu. Ilaahayow, waxaan kugu mahadnaqaya. Ilaan waxaynu nidhi markaynu isku soo xidhayna aayaadkii hore iyo aayaadkan, qisada sababta loo sheegay Nebiyullaahi Ibraahim waxay ahayd Ilaahay markuu ka soo warramay dad caalamkan ku nooloo nicmadii uu siiyey bedelay, sida aayadda 28 aynu ku soo marnay: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar. Dadkaa miyaanad Nebi Maxamed oo arkayn? Waa wax lala yaabo. Nicmaa Ilaahay uu siiyo gaalnimay ku bedeleen, ehelkoodiina may badbaadinoo umay gurmanina, naar bay ku xareeyeen. Kolkuu kuwaa Ilaahay uu ka soo warramay buu tilmaamay Nebi Ibraahim oo nicmadiina ku mahadnaqaya, ehelkiisiina inuu Ilaahay badbaadiyo baryaya, nicmadii mahadnaqiisuna uu aada u badan yahay. Ilaahay oo adaa mahadle, mar haddii aad ii hibaysay anigoo weyn oo wakhtigii wax lagu dhali jirayba dhaafay, islaantayduna madhalaysay ahayd, labadan inana la yaab kale, Ismaaciil iyo Isxaaq, oo labaduba rusul ahaayeen. Ilaan wahaba yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha. Qofkuu doono Ilaahay wuxuu siinayaa dhadig, qofkuu doonana lab buu siinaya, kuu doonana wuu isugu daraya, kuu doonana madhalays buu ka dhigaya. Inta oo arrimoodba waa qaar gacantiisa ku jira, wax dee insaankii u hibaynayana weeye. Laakiin wax laga helo qof bani aadami uu ku siin karo amaba meelo uu isku xoqo qofku iyo dhagaxaan uu ku warwareego uu ka helaya maya, iyo wax aleelo iyo faalo lowrtoona laga helaya. Dadku maaha nicmada meelaan laga baadi doonin inay ka baadi doonaan, gef bay ku tahay, xaqii Ilaahay baana meel kaga dhacaya. Ilaahay ow ducada waad aqbashaa, waad aqbashay buu leeyay ducadaydii. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa, mid salaada ooga Ilaahay oo iga dhig. Wa min durriyatii, ubadkaygana Ilaahay ow kuwa cibaadada ooga ka dhig. Rabbanaa, Ilaahayagiyo, wataqabal ducaa, ducadayda aqbal buu leeyay Nebi Ibraahim. Rabbana kfir lii waliwaaliday, aniga iyo labadii idhalayba dunuubta Ilaahay u naga safee buu leeyay. Walilmu'miniin, iyo dadka Ilaahay rumeeyey, yowma yaquumu alxisaab, maalinka xisaabtu ay cagaha isku taagi doontee kafadiiyo miisaanka la dhigayo. Waxa uu ku ducaysanayaa inuu Ilaahay u sakhiro cibaadadan salaada laydhaa isaga iyo ubadkiisaba. Salaadu imise jeer bayna soo martay? Rabbanaa liyuqiimu salaa, rabbi ijcalnii muqiima salaa, qul licibaadii aladiina aamanuu yuqiimu salaa. Saddexdaa jeer bay nagu soo martay labadan derisoo aynu arkaynaa mar walba muhiimadda ay leedahay weeyaan, iyo cibaado runtii bani aadamku uu ku kala baxay oo addoonnimada rasmiga qofka ogolunbaa gudanaya. Ducadayda Ilaahay oo aqbal. Markuu ubadkii u duceeyey buu u ducaynayaa waalidkiina iyo mu'miniintaba. Ducada fiicani waa taa, qofku awalan in naftiisa u duceeyo iyo ubadkiisa iyo waalidkiisa Aanu ku bakhaylin fadliga Ilaahay wuu ballaadhan yahay, Ilaahay makfiro iyo naxariisu ummadoo dhan u wada weydiiyo. Maalinka aanu aada ugu sii baahannahay buu ihi waa maalinka Ilaahay oo xisaabta aada addoomaha xisaabin doonto. Ilaaha waxaad naga yeeshaa dadka markaa xisaabta aada u fududayso, aad ka dhaafto ee wax dhiba aan kala kulmin. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo runtii qisadiisu halkaa ay ku dhammaatay, nuxurka faraha badanee runtii ay xambaarsan tahay iyo sida Ilaahaysa ugu hoggaansan yahay waa mid inoo muuqanaysa, dadka muslimiintiina ilaa qiyaamaha ay kaga dayanayaan. Ummadda caalamkan ku nool baa Ilaahay uu soo tilmaamay inay laba qaybood yihiin xagga marka la eega nicmada ku mahadnaqideeda iyo la-aanteeda. Kolka nicmadaasi dee laba qaybood weeye, oo nicmo qofku xagga diinta uu ka helayo oo rusushan Ilaahay uu soo diray iyo waxyigan uu siiyey, iyo nicmo xagga adduunyada oo aayaadka hore Ilaahay uu kaga soo hadlay. Marka nicmada khalqiga qaybi way ku mahadnaqaysa. Tusaalena Ilaahay waxa uu kusoo bixiyey oo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qisadiisaasaynu kasoo faa'iidaysanay. Haddaba dadkan Ilaahay nicmadiisa ka gaaloobay iyagiioo hadda haysta oo dee kuba barwaaqaysan, dareenka uu qofku ka qaadanayo ayuu jahaynayaa Rabbi, inaanu noqonin qofka dareenkiisu mid khaldan oo wanaag ay leeyihiin awgeed in loo daynayo iyagoo haddana gaalnimo ku jawaabaya, inaanu qofku u qaadanin baa Rabbi uu halkan tilmaamay. Laakiin uu ka warhayo Ilaahay xaaladooda waxay samaynayaan. Maalinka uu qabtana sawir buu ka bixiyey foolxumo ah oo ay yeelan doonaan. Walaa taxsabanna Allaha khaafilan, Ilaahay ha u malaynin inuu moog yahu war la-yahay camaa yacmalu aldaalimuun, dulmi falayaashu waxa ay samaynayaan inuu ka war la-yahay hamoodin. Innamaa yu'akhiruhum, wuxuu u dibdhigayaa liyowmin maalin tashkhasu fiihi alabsaar, indhuhu ay qallafi doonaan. Muhticiina way degdegayaan halka looga yeedhay. Muqnicii ru'uusihim, madaxooduna kor buu u taligmayaa oo u taagan yahay. Laa yartaddu ilayhim darfuhum, xiribtooduna kuma soo laabanayso. Wa af-idatuhum hawaa, quluubtooduna way madhan tahay oo waxaan maalin ka ahayn kama fikirayso. Waxyaabaha addoommaha ku dhaca, haddii ay tahay qaflad, haddii ay tahay hurdo, haddii ay tahay moogaan waxaan uu moogaya ama ilow yahay, Ilaahay kuma dhacaan isaga subxaanahu wa tacaala, uu ka nasahan yahay Rabbi. War dadkan intay adduunyadii joogaan iyagoo wax walba haysta haddana Ilaahay aan aqoon, een diin aqoon, een aakhire aqoonin, dee inuu Ilaahay ka warlaaya hamoodina buu Ilaahay leeyay. Dadow halugo-ina qudhiinuye oo faham khaladaha qaadanine, dee waa addoommo uu abuuray oo tasarufkiisa iyo awooddiisa ku jira. Kolka xaaladooda wuu la socdaaye maalinka suuraddan ay yeelan doonaan buu u dibdhigayaa. Marka daalim kolka la yidhaahdo, dee gaalkii dulmigii ugu weynaa buu sameeyo shirki ah, laakiin qof waloo daalimiiba wuu soo geli karaa. Dulmigiina dee darajaad buu kala leeyahay. Qofku marka uu awood leeyahay ama sulda uu wax ku fuliyo uu leeyahay, dulmigiisa wuu kasii fool xun yahay qofka fardiga ah halkaa iska socda oo wixii hantidii ummaddu qaadan karaa, shaksiyaduu doonaabuu dulmiyi karaa, ku xadgudbi karaa. Laakiin kolka uu fardi yahay qofku dulmi wuu samayn karaa, dulmigiisu waa ka hooseynayaa kaa. Sida aanay cadaaladooduba isugu mid ahayn oo qofka mas-uulka ama hogaaminta ah hadduu dee cadaalad samays yidhaahdo, cadaaladiisu waxay noqonaysaa mid waxtarta oo muctabara. Dulmiguna waxaa la odhan karaa waa ka ishaa inoo yeelay maanta ee runtii aynu la horumari la-nahay. Jaahiliyadii Carbeed baana sida ahaa markii Nebi Moxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi yuhdami waman laa yadlim innaasa yudlami. Sidii ninkaa gabyayaba u lahaa, ilan gabaygu waxa uu ka turjumaa had iyo jeer dhaqanka. Ninka aan ceelkiisa ku ilaalinin hubkiisa waa la dumin doonaa, qofka aan wax dulmiinna waa la dulmiy. Marka adugu wax dulmi baabu ku leeyahy. Haddii sidaa ay xaaladdu inooga dhacdo, waa jaahiliyaddii Islaamku uu bedelay, foolxumadeedaanay leedahay. Qof kasta oo markaa miskiina ama daciifana ummaddii kuma dhex noolaan karayo. Maalin baa Ilaahay u dibdhigayaa indhahooda shukhuusuu ku dhici doono, tashkhasu fiihi labsaar, markaa indhaha kor u taagmaya.
Muhticiina way degdegayaan, macnaha halka looga yeedhay bay u degdegayaan. Yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan yowmaidin yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lah. Muqnicii ru'uusihim, madaxyadoodiibaa kor u taagan oo waxaanay helaynin laafyood iyo daymo daymood iyo inay daansho daanshoodaan ma kari karaan oo dee xaraga socdaan. Xiribta weeye darfigani, xiribtiina maba soo laabanayso oo indhuhu markanay libiqsanayaan qofku waa maruu nafis yahay, taasina ma jirto. Quluubtooduna waa hawaa buu ilahay yidhi, waa khaali oo wax kama fikirayaan laxajeclo iyo mustaqbal iyo istaraatiijiyad iyo dhaqaalaha bahalkii la odhan jiray dadka wareeriye iyo wixii ma yaalaan, talow hawlkan iyo dhibaatadan maanta see looga baxaabay ka fikirayaan. Ilaahay waxau ihi waandiri naasa, dadka waxaad ku cabsiisaa ood uga digtaa yowma yaatiihim alcadaab, maalinkuu cadaab ku iman doono. Fayaquulu aladiina dalamuu, dulmi falayaashii baa odhanaya, rabbanaa akhirnaa, ilaahayowna dibdhig, ilaa ajalin qariib, ilaa muddo dhow, nujib dacwatak, yeedhmadii aada noo baaqday aanu ajiibnoonu yeelno, wanatabic arusul, rusushaas soo dirtayna waanu raaci. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay awalam takuunuu aqsamtum, miyaydaan ahayn kuwo ku dhaartay min qablu horay marka adduunyadii joogteen, maa lakum min zawaal, inaydaan kaba tegaynin adduunyada oo aydaan ka suulayda inaan ka guuraynin. Ilaahay baa waxa uu xusayaa caza wajal dadka u dig baa la leeyay Nebi Maxamedow, oo waajibka rusushu had iyo jeer an yakunuu waa inay markaa noqdaan nadiiran wa bashiiran, rasuulkii an yakuuna arasuulu nadiiran wa bashiiran, mid dad kale u diga una bushaareeya, ciddii rumaysana u bushaareynaya, ciddii diidana waa u digayaa. Markaa yoomkan in fara badan Ilaahay waxa u xusuusinayaa caalamka dadka ku nool, waa maalin qofka hadduu qalbigiisa uu ku jiro dareen uu leeyahay uu kasii fikirayaba qofkani wax ma dulmiyayo, cibaado Ilaahayna fududaysan maayo, alla kacabsina qalbigiisa ka guuri maayo. Laakiin marka uu qofku maalinkan iloowaba ee aanu xusuusba u lahayn, xad xidhaysaaba ma jirto. Kuwa daalimiintaaba haddaba Ilaahay waxa uu leeyahay maalinkaa qiyaamuhu uu yimaado arrintoodu waxa ay ku dambaynaysaa calaancalkan iyo sidanay u murugoon doonaan. Ilaahayow bay leeyihin iminka xaqiiqadii baanu indhaha saarnoonu aragnaye, balna celi, adduunyadii nagu celi. Laba arrimood oo aanu iminka dareennay faa'iidaday leeyihiin baanu soo qaban. Ilaahayow waad noo yeedhay oo rusul baa ducaad ahayd oo noo yeedhaysay, waanu diidnay. Bal haddaba rusushii aanu ajiibno, iyagana raacno. Ummaddan waxaa Ilaahay ugu sheegayaa gaar ahaan dadka muslimiinta ah nabadgelyadoodu inay ku jirto raacitaanka rususha. Rusushana Nebi Maxamed baa soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam, khaatamu alambiyaai waalmursaliin. Marka hadyi buu lahaa dhinac walba nolosha, ila islaamku nolosha oo dhan buu saxaya dhinac walba. Marka dhinac walba hadyi buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga dagaalada hadyi buu ka lahaa iyo nidaam gaara. Xidhiidhka markaa lala yeelanayo dadka shisheeyaha ah ee dibadda iyo gaalada iyo marka lala dagaalamayo intaba nidaam buu ka lahaa. Sidoo kale cibaadaadka dee iyagana waa macruuf hadyigiisu sala allahu calayhi wasalam iyo siduu u cibaadaysan jiro tawqiifiya. Mucaamalaadka iyo habka wax loo kala iibsanayo iyo wixii xaaraana, qishka iyo ribada iyo dulmiga, taasina iyaduna waa wax reeban. Hadyi buu ka lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama khad lagaga dayanayo dhinaca qoyska iyo nidaamka ay yeelanayso usradu. Marka wanatabic arusul, raacitaankan rusushaee qoladani ay ku tamaniyayaan maalinkaa waa mid ay kusoo gaboodfaleen. Marka midhka inagu wanaagsani waxa weeye waajibkana inagu ah caadooyinkeena inaynu ka dhigno kuwaynu raacayno nidaamka islaamka, dadku caam ahaan iyo khaas ahaanba ka uu raacaya inuu kaa noqdo, haddii dawlad la yahay, haddii shacbi la yahay, haddii mas-uuliin la yahay, intoo dhanba rususha Ilaahay wadadoodii baa lagu badbaadayaa taa in la maro. Tu gaalaadna laguma badbaadayo, tu Soomaaliya samaysatayna laguma badbaadayo. Ilaahay baa waxau yihi warkiinani waa been, horaa ugu dhaarateen in adduunyadu rasmi idiin tahay oo idaan ka guurayn. Ilaahay waxau ihi wasakantum, waxaad degteen fii masaakin aladiina dalamuu, kuwii dulmiga samaynayay guryahoodii waad deganaydeen markaa adduunyadii joogteen, aladiina dalamuu anfusahum. Watabayana lakum, waxa idiin caddaada oo idiin muuqday Kayfa facalnaa bihim, ummadaha hore sidaanu ku samaynay. Wa darabnaa lakum alamhaal, tusaalayaalna waa idin yeelnay ku saabsan ummadaha. Waqad makaruu makrahum, ummadahaasi shirqoolkoodii bay sameeyeen. Wa cinda Allaahi makruhum, Ilaahay agtiisuu ahaaday shirqoolkoodaasi oo Rabbi awooddiisa kama baxsana. Wa in kaana makruhum, shirqoolkoodaasi muu ahaanin litazuula minhu ljibaal, buuruhu mid ay la dhaqaaqayaan muu ahaanine mid daciif ahoo liitoon waxba qaban karayn wey. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka uu la hadlayo dadka calaancalaya ee daalimiinta ah ee maalinta qiyaamaha aada u murugaysan: war marka adduunyadii joogteen ummadaa idinka horreeyey, ummadahan goobahay degi jireenna waan idiin sharxay oo waan idinkala hadlay, wixii aan ku sameeyeyna waan idiin sheegay iyo saan u halaagay, tusaalayaal iyo amhaalna waan ka bixiyey buu Ilaahay leeyahay. Ma wax cudurdaar ahoo ku dacwiyeysaan oo warna looma sheegin iyo waayo aragnimo ummadahaasi kasbeen baa jira? Taasi ma taallo. Ummadaha waxaan idiin sheegay buu Ilahay yidhi inay makri wax la yidhaha sameeyeen, makri oo mathalan markuu Ilaahay ka warramayay qowmu Saalix oo kale, intay hashii dileen 9 nin oo markaa dadka cod ka soo qaaday ayay isu diyaarinayeen Nebi Saalix calayhi salaam inay isagana dilaan. Ilaahay baa suuratu Namal waxa uu kaga warrama uu yidhi: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun, qaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu waahlah huma lanaquulanna liwaliyi maa shahidnaa mahlika ahli wainaa lasaadiquun. 9 nin oo mufsidiin oo waxba hagaajinayn baa magaalada ku jiray. Habeen bay isu dhaarteen oo waxay yidhaahdeen Saalixna aan khaarajino, hadduu nebi yahayna dee haynaga horreeyo waxa uu sheegayaa iman doona, haddii kolkaa uu yahay aanu ahayna dee aan kaba nasana sharkiisa. Markaa makri buu ahay shirqoolayeen. Wa cinda Allaahi makruhum, makrigoodu maktuubun cinda Allah, waxa ay samaynayaan Ilaahay agtiisu ku qoranyo, Rabbi u ogi. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda, ina rabbaka labilmirsaad, walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Adiladaasoo dham waxay caddaynaysaa sida Ilaahay agtiisa makrigoodu u yahay, oo gacanta Ilaahay baa ku haya arrimahooda oo dhan. Makrigoodanina ma ahaanin mid buuruhu la dhaqaaqayaan. Intu waa naafiye, laamtuna waa laamuljuxuudkii daba dhacaysa bacda alkowni almanfay. Maa kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, haddii laamka la kor dhabana wainhu shaniye kaana makruhum latazuulu minhu ljibaal. Labada macneba waa laba lagu fasiray weeyaan. Calaa kulli xaal waxa Ilaahay uu tilmaamaya halkan kii shirqool samaynayaa ee cid dadka muslimiinta ka mida wax u qarinayaa, dee miyaanu Ilaahay iska eegin? Isagoo isqarinaya ayaa arrinkiisu Ilaahay u muuqanaya oo aan waxba kaga qarsoonayn, oo xaaladiisoo dhan uu ka warhayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa bushaarayn Ilaahay ugu bushaaraynayo dadka muslimiinta inuu cadowga qabanayo adduunya aakhiraba. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa hanjabaad iyo digniinuu siinaya cadowga. Waxaa Ilaahay uu ka soo warramay halkaa hore oo uu soo xusayey bashariyadan qayb ka mid ahoo ah dadka aan ogolayn inay Ilaahay addoommo u noqdaan. Xikmadda Ilaahay caalamkan dadka u keenay waa inay addoommo noqdaan, camalkoodana loo ururiyo, mustaqbalkana laba masiir loo sameeyo, meel uu Ilaahay wax ku cadaabayo oo naara iyo meeluu ku jannaynayo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, saasaa Ilaahay cibaadadaasu tilmaamay. Marka haddaba waxaa halkan Ilaahay uu ku tilmaamaya oo uu kaga warramayaa qaybtii naartaa galaysay iyo sida Ilaahay uu abaal marinayo ee adag bashariyaddu intay caalamkan ku nooshahay, si ay usii ogaataba qofkaasi waxa uu la kulmi doono ficilka noocaasa markuu sameeyo. Marka loo xusaya in badan bani aadamka iyo qaybihiisana waxa weeyaan muhiimadda loo abuuray mid sahlan maaha, cabas iyo dhayal dhayalna looma abuurin. Markaa ma aha laba qof oo isku darmi kara, qofka gartay xigmaddii loo abuuray iyo ka ay taasi ka daahan tahay ma aha laba is-ag iman kara, iskuma mid noqon karaan. Midhka kale bani aadamkii waxa Ilaahay uu ka dhigay Khaliif, mid dhulkii camiraya oo mas-uuliyaddii iyo hogaamintii dhulka lehoo Ilaahay wakiil kaga ah, makhluuqa intii kalena uu daba socdo. Dee ka khilaafadii iyo hogaamintii wanaajiyey Iyo ka markaa isagu noqday mid xun oo liito oo aan taa garanin, in la kala sheego oo runtii la kala caddeeyo warkoodu waa midh muhiima weeyaan. Ilaahay agtiisana iskuma jiraan, khalqiga agtoodana inay isku miqyaas iyo isku mid noqdaan ma aha. Falaa taxsabanna Allaha buu Ilaahay yidhi, Rabbi ha u malaynin mukhlifa wacdihi rusulah, ballantiisii inuu ka baxayo uu rusushiisa u qaaday. Ina Allaha casiiz, Ilaahay kii awood badan weeye, duntiqaam, kii argoosashole weeye, cidduu doonaya inuu ka argoosto. Yowma maalin buu ka argoosanayaa cadowga, tubaddalu alard, dhulka la doorin doono oo dhul la bedel qaadan khayral ardi aan kan ahayn, waasamaawaat, samooyinkiina waa la bedelaya. Wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar, wa barazuu khalqigii waxay usoo baxeenay hor yimaadeen lilaahi Ilaahay allihii alwaaxid alqahaar, keliga ahaa ee dirqiyaha ahaa ee awooddiisu badnayd. Waxaa halkan Ilaahay uu muujinayaa dareen uu siinayo qofka muslimka ah iyo aragti fiican oo ah inaanu qofku malaynin ballanta Ilaahay uu qaaday dadka awliyadiisa ah inuu u hiilinayo ee rusushu ay hormuudka ka yihiin, taa in Rabbi uu ka baxay hamoodina. Nasrigaasi, innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waxaan u hiilinayaa buu Ilaahay leeyahy rusushiiyo dadka mu'miniinta adduunyada iyo aakhiraba. Markaa kaasi mid run ahoo sidqiya wey. Dadku haddii ay helaan waa haddii ay hagaagsan yihiin, haddii ay waayaanna Ilaahay kamuu bixin, laakiin iyagaa ballantii ka baxay iyo sababtay ku heli lahaayeen nasriga. Waxa Ilaahay uu yahay mid awooddiisu badantood cidda cadowgaa qabanaya maalinkaasuu qabanaya. Markaa qiyaami baa Ilaahay uu sawir ka bixiyey iyo xaaladiisu siday tahay, awooddiisiiba halkan Ilaahay uu tilmaamay, dibadda soo dhigay. Ilaaha bedelaya cerka iyo dhulka maalinka qiyaamaha miyuu qaban kari waayaya khalqiga ku dhex nool ee awooddoodu ay yar tahay ee ducafada ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu ku sheegay xadiid saxiixa, waxau yihi dadka waxaa lagu soo ururinayaa maalinka qiyaamaha, meesha lagu xisaabinaya isugu imanayaan waa ardun baydaa cafraa ka qursati naqiy laysa fiiha maclamun liaxad. Waa dhul aada u cadoo nadiifa oo qofnaba aanu ku lahayn astaan iyo boos iyo calaamad midnaba aanu ku lahayn, dowladina wax kuma leh, shakhsiyaadna wax kuma lahoo jago meeshaasi ka astaysan oo cid gaarihi ay leedahay ma jirto. Marka Caaisha radia allahu canha waxa ay leedahay aayaddan su-aal cid ka weydiisa nebiga aniga ayaa ugu horreeyey. Su-aashaydu waxay u dhignayd bay leedahay, ayna annaasu yowmaidin yaa rasuula Allah? Dadku maalinkan Ilaahay uu sheegay inuu cirka bedelayo oo uu dhulka bedelayo, ileen waa meeshii ay ku jireenba khalqigu ah. Haddii qaaradihii iyo dhulkii ay dul joogeenba la bedelay, khalqigii faraha badnaa xagguu tegey? Nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam cala siraad, meesha jidka siraad la yidhaahdo ayay dadku tuban yihiin. Waa runtii caalam aynaan inaynu rumayno mooyaane, laakiin aynaanu arag cayn alyaqiin oo isha aynaan saarin. Markaa baaxaduu leegyahay iyo khalqigii qaaradaha ku noolaa meeshaas siday u qaadaysaa iyo waa runtii wax inaga dambeeyo oo markaa aynu Ilaahay ka rajaynayna inuu wanaag inagu dhaafiyo. Dhulkii iyo cirkiiba Ilaahay wuu bedelay. Yowma nadwi samaa ka tayi sijilli lilkutub, sida xaashiyaha loo duuboo kale baan u duubayaabaa Ilaahay uu leeyahy. Waxba lama aha isaga, aad bay ugu dhib yarta maalinka. Haddaba dadkii Ilaahay ka fallaagoobay suuradoodu nooca ay tahay baa Ilaahay horteenna uu keenaya, sidaynu dee arkaynaba oo aynu ka eegayno screenka horteenna, sidaynu ka arkayno oo kale Ilaahay uu noo hordhigay, ila isagaa wax tilmaami og. Marka Ilaahay waxa uu leeyahy watara almujrimiin, dembiilayaashii waxaad arkaysaa yowmaidin maalintaa qiyaamaha, muqaraniina fi lasfaad, iyada oo lagu xidhxidhay silsilado kartiinado rabbaaniyay ku jiraan. Saraabiiluhum min qatiraan, dharka ay gashan yihiinna waa naxaasta qatiraanka la yidhaahdo. Wa takshaa wujuuhahum annaar, wejiyaashoodiina holoc naareed baa sidaa u maraya. Ilaahay wuxuu sidaa u sameeyey liyajziya allahu kulla nafsin, naf walba si uu Ilaahay ugu abaaliyo maa kasabad waxay shaqaysa. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay oo ta bani aadamka oo kale ma aho, kuma habsaamayo. Dad iskuma jiree kuwii in fara badan luga fidsanayay ee gacantoodu aan waxba ka xaraam ahayn Wejigooda iyo afkooda iyo xubnahooda midnaba wax ka xaaraantinimaysani aanu jirin. Sidana Ilaahay uu isugu curduduubay, uu isugu xidhxidhay. Ilaan qofka mu'minka ah xubnihiisu waxay xor u ahaayeen wixii Ilaahay u xadiday, u tilmaamay. Waxaa ha taabanin, waxaasaa taaban kartaa, ishaadu waxaas eegi karta, carabkaagu waxaasuu ku hadli karaa, waxaana iska daa. Laakiin kuwani waxay ahaayeen alibaaxiyiin, macnaha dad sheegay inay caabudayaan xornimada waxa la idhaahdo, ilaah iyo diin midnaba aan ku qaydnayn bay ahaayeen. Waa sidaynu dee maanta arkayne. Sidaa darteed gacmahoodii ay Ilaahay dhulka u dhigi waayeen, wejigii ay Ilaahay ugu sujuudi waayeen, waxaana ku dhacay muqaraniina fi lasfaad. Markaa asfaadku waa silsilado, muqaraniinana waa kuwo laba laba isugu xidhan, sidii aayado kaleba Ilaahay uu ku bayaamiyey: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, daalimiinta soo ururiya iyo kuwii ay isku ladka ahaayeen. Wa ida annufuusu zuwijat, marka nafihii la lamaaneeyo ee intii isku qayb ahaydba gaar la isu raaciyo. Aayad saddexaad waxaa Ilaahay uu ku yidhi: waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuuraa. Marka naarta lagu tuuro meelo cidhiidhiya, waxay yihiin kuwo isku xidhxidhan oo qaylinaya. Saraabiilkaasina waa hiyaabkii iyo dharkii hadday gashan jireen adduunyada, xariirtii laga mamnuucay ragga. Haddii adduunyada ay gashan jireen dhar ay xaraam ka soo kasbeen, wax ka xaraamaha haddaanu jirin, dhar Ilaahay wuxuu ka dhigay bahasha naxaasta la yidhaahdo shuban. Markaa jidhka way dhaafi, lafta ayay soo taabanaysa. Ha soo taabatee ma aha kuwa dhimanaya. Insaanka waxaa dhacda iminka dadkii dawaaqiid ahaa ee soo maray, sidii kii Yuhuudda ciqaabaya oo kale, waxa uu samaynayay warshaduu ku tuurayay, ma naxaastaasuu ku dhex tuurayay, laakiin insaanku dee wuu dhimanaya adduunyadan halkaa. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay cadaabka si ay u dhadhaminayaan, si ay u dhadhamiyaan inaanay dhimanayn. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Wejigoodana naar baa daboolaysa, ila weji Ilaahay caabudaya ma ahayna. Taasina waxay ahayd buu Ilaahay leeyay, maan dulmiine, laakiin waa cadaalad. Liyajziya Allahu kula nafsin maa kasabat. Ilaahay xisaabtiisu aad bay u degdegaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaabu xusayey dadka qaarkood naxaasta noocani, dadka qaarkood oo muslimiinta ka mid ah ayaabay naxaastan lagu dhalaalinaya oo lagu shubaya. Afar arrimood buu nebigu yihi, waa xadiidku waa xadiid saxiixa. Afar arrimood oo ummadayda dhexdeeda jiro oo jaahiliyada arrimaheedii ka mida ka tegi maayaan: alfakru bilaxsaab, waltacnu fi lansaab, walistisqaa'u binnujuum, waalniyaaxatu cala almeyt. Afarta arrimood waa kuwa iyagoo dadku dhaladnimo isugu faana weeye ta u horraysaa. Innagu qabyaalad baynu isugu faamnaa sidii jaahiliyadii Carbeed oo kale. Waddamada qaarkoodna shucuub bay isugu faanaan, qaarkoodna waddan bay isugu faanaan, qaarkoodna dabaqaad, sida kuwa yidhaah horaan u marnee galbeedka oo kale. Dabaqadda u sarraysa unbaa ah kuwa muudsanaya dadka inta soo hadhay. Haddii wax la yeelo iyo haddii la dulmiyo iyo wax ka soo qaad ma leh, laakiin mid dabaqada sare ka mid a haddii sidaa loo eego, adduunyadoo dhan baa dhaqaaqaysa oo qaylinaysa. Markaa isugu faankan insaanku wax isugu faanayo ee uu sheeganayo dhaladnimo, dee intaasba way yeelataa, caalamka waynu ku arag. Qaybta labaadna waxa weeye iyadoo nasabka la isnasabcaayo, iyada oo kuwaasi waa cudurradii bulshada. Cudurrada xagga caqiidadaabaa dadka ku dhacaya oo ay ka mid tahay inay xidigaha rumeeyaan oo ay yidhaahdaan xidigii hebel baa caawa roobku noogu daayay markuu halkaa la galay godka. Iyo qaybta afraad oo ah meydkoo loo ooyo. Haddaba naagta meydka u ooyeysa waxaa loo gelinayaabaa Ilaahay uu leeyahy labiskaa naxaasta ah iyo labis kaloo cadhaah oo cuno uun wax ka daweeyaana aanu jirin. Ilaahay waxa uu leeyahay: haadaa qur-aankaa aan idiin soo dejiyey balaaqun linnaas, dadka ayuu u yahay mid gaadhsiinaya waxay u baahnaayeen, waliyundaruu bihi, iyo si loogu digo waxaasoo balaayaahoo dambaysa, iyo waliyaclamuu, si ay u ogaadaan, annamaa huwa ilaahun waaxid, macbuudka dhabta ah inuu yahay mid keliya oo Allaha, waliyadakara, iyo si ay u waantoobaan, ulul albaab, dadka caqliga leh. Waxaa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey aayaddan 52 ee Suuratu Ibraahim ay ku dhammaatay. Suuraddu mawduucii ay ku bilaabantay oo ahaa kitaabka qur-aanka ah iyo ku jahaynta ummadda Ilaahay uu ku jahaynayo si ay u qaataan siduu ugu soo dejiyey. Suuradda Ilaahay waxa uu ku bilaabay: kitaabun anzalnaahu ilayk litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Waa kitaab aanu kugu soo dejinnay si aad qudcurka uga saarto dadka oo iftiinka iimaanka aada ugu saarto.
Halkana Ilaahay waxau ihi Qur-aankani balaaq buu yahay dadka, oo waxay u baahnaayeen dhinacyada kala duwan oo dhan ayuu u bayaaminayaa una iftiiminayaa. Waxa uu yahay mid ummadda u digaya. Markay digniintaa qaataanna Ilaah keliyaa la doonayaa inay rumeeyaan sifooyinkiisa, asmaadiisa iyo maamulkiisa intaba, iyo si ay u waantoobaan dadka markaa lubiga leh ee caqligooda uu wanaagsan yahay. Saddexda arrimood sidaasay u daba yaalaan. Awalan, insaankii waa inuu Qur-aankii u jeedsadaa, dabeetana uu digniintaa qaataa uu Qur-aanku sheegayo, kolkaasna uu garta Ilaahay waxyigan uu soo dejiyo uu ku xidhmo, intaa kadibna uu noqdo qalbigiisu mid dhisan oo sahaydii iyo saadkiiba sita. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa insaanka ilaa adduunyadan jooga nidaamka iyo manhajka Ilaahay u ogol yahay inuu raaco waa Qur-aankan oo keliya. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka raaca Qur-aankan cid aan ahayn iyo diinta Islaamka diin aan ahayn cidda raacda, Ilaahay kama yeelayo, aakhirana waxa uu ka mid yahay kuwa khasaara. Waradiitu lakum alislaama diina. Sidaa darteed in rabbaaniyiin aynu noqonno, ahla alqur'aan aynu noqonno, kuwo Qur-aanku uu saxo noloshooda dhinacyada kala duwan, mid hogaamideed iyo mid qoys iyo mid qur intaba. Ilaahay baynu baryaynaa inuu quluubteenna ku iftiimiyo, inoo sakhiro ku camalfalkiisa waxyiga ayaynu Rabbi baryaynaa. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatuh.